Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farta Kushiin. Asxaabta qaaliga meel walba joogtaan waa idin salaamay. Maanta waxaan noo wadaa baasto iyo suugo, maasha Allah, aad u macaan badan, iyo qaabka qudaarta ugu keydisanayo farinjeerka. Gabadha iga sugaysay qudaarta sida farinjeerka ugu keydisan kartid. Daawasho wacan dhammaantiin, insha Allah waxaan rajeynaa ka heli doontaan. Baastadan hubaal waa haddii asaan u samaystid waa ka heli doontaa. Suugada ujeedaan wax baradho kuma darin. Biyaan dabka saaray, biyihii markay bureen waxaan ku darayaa wax yaroo cusbe. Kadib baastadaan ku gedinayaa. Baastadan waxaan karinayaa 4 daqiiqo oo keliya. Baastada sida caadiga ah waxaa la rabaa in la kariyo 6 daqiiqo, laakiin 4 daqiiqaan karinaa, waayo dabkaan rabaa inaan ku celiyo mar labaad. Waan soo miirayaa, waan soo dhaqayaa baastada. Baastada hadda waa soo miiray, digsiyan dabka saaray. Baastadan rabaa inaan dabka aan ku celiyo. Kadib basal iyo barbarooni aan soo jarjaray, saa ujeedaanba waan ku daray. Wax yar basashii markay noo yara bislaatay waxaan ku gedinayaa baastadii. Baastada markaan ku daro 2 daqiiqo oo keliya ayaan shiilshiilayaa baastada. Shalay muuqaal ma soo dhigan karaa noqda, ilmaha iga xanuunsadeen, ma fahantay? Alxamdulilah, Ilaahay ha caafiyo. Hadda sida hore way dhaamaan. Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo caruurta meel walba jooga, inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Baastadii kadib waxaan sameynayaa saasaan usoo walwalaaqayaa 2 daqiiqo oo keliya, kadib waa ka dejinaysaa. Qado kaal arag waxaan ku dhahay laga sheekeyni karin ayay noqon doontaa insha Allah. Dhinaca kale suugadaan rabaa inaan kariyo. Digsigaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid. Kadib waxaan ku darayaa basal hal xabo iyo haaf aan soo jarjaray. Basasha wax yar markay noo gaduudato ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Suugada waxaan ku dhahay saan haddii aad u karsid waa ka heli doontaa. Haddii ay tahay channelkan marka kugu horeysa soo booqatid, please subscribe, like iyo share. Jazaaka Allahu khayran. Ha ilowna gambaleelka taabatid si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco. Basashii saas markay isku bedesho kalarkeeda sida kafeega camal ay noqoto, kadib waxaa ku dareynaa hilib ayaan ku darsaa ujeedaanba. Hilibkii markaan ku daro kadib laba xabo yaanyo aan soo shiiday. Yaanyada biyaan ku kariyey, kadibna waa soo shiiday. Yaanyada ayaan ku gedinayaa. Yaanyadii aan soo shiiday ayaan ku gedinayaa saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo yaanyo shiishiid ah. Yaanyo shiishiid ayaan ku darsanaynaa hal qaado. Dhinaca kaleeto kamsar caleen ayaan ku dari doonaa. Kamsar caleenta iyo toonta qaabkaan u diyaarsaday comment gabar ay ugu soo qortay see u diyaarsatay, inaanba linkigiis kuusoo dhigaan rabay, laakiin kadib markaan gudaha u galay haddana ma u arkin qoraalkii aan waayay. Insha Allah videogan commentigiis ayaan soo dhigi doonaa qaabkaan u diyaariyay toonta iyo kamsar caleenta haddaad wali arkin. Yaanyo shiishiid markaan ku daray kadib waxaan ku daray kamsar caleen, waxaan ku daray toon, waxaan ku darayaa wax yar oo cusbe ah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo xawaaji ah, barbarooniga shiidan. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo xawaaji isku dardar ah. Xawaajiyada qaabkan u diyaarinaya insha Allah waan soo gelin doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan soo dhaqay qudaar. Qudaartan aad ujeedaan oo maxaan ku irahdaa haddaan ku dari doono, qudaarta aa heli kartid ku darsan kartaa, ma fahantay? Wixii aa heli kartid ku darso, waxaa heli karin ma heli kartid, soo maha? Sida oo maxaan ku irahdaa hadda qudaartan waxaa waaye waa carrot, zucchini, maxaan ku irahdaa digirta cagaarka ah iyo broccoli. Broccoligan haddaa ujeedaan haddii aa heli karin waa ka dhaafi kartaa, laakiin zucchiniga bedelkiisa bocorkaa ku bedelan kartaa, wax weyn ma ahan. Qudaartaan ku darayaa. Haddii aa rabtid baradhada intaas si yaryar usoo jarjarto waa ku darsan kartaa, laakiin baradho dhan kuma dar rabo. Suugada dhan waa intaan rabaa inaan ka sameeyo insha Allah. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah, qaadadan dhex marinayaa. Kadib waxaan ku darayaa bakeeri biyo ah, waayo qudaartan inay bislaataa la rabaa. Bakeeri wax yar dhiman oo biyaan ku daray. Digsigayga aada u weyn, biyihii lagu daray xitaa lagama dareemayo. Daboolkan dhab ku siinaya insha Allah. Dabkan u yareynayaa, haddii oo biyaha saan ugu yaryihiin aad dabka u dheeraysid uu kaa gubanaya, ma fahantay? Hadda waa diyaar suugadii, waa kusoo laabanay maasha Allah. Waa ujeedaan sidai kusoo baxday, innaba caadi ma ahan. Waa sidii loo baahnaa suugo kaal arag eh. Baastada waxaan ku dhahay suugada markaad isku dhadhamiso saana u samaysatid waa ka sheekeynaysaan ku dhan, fahantay? Yaa waad ka sheekeynaysaa insha Allah. Dhinaca kaleeto waxaan ku gedinayaa baaquli weyn ah. Baaquligaasaan kusoo gedinayaa suugadii oo dhan. Suugadii oo dhan halkan ayaan kusoo shubay. Sidoo kaleeto baaquliga noocan ahaa ayaan kusoo gedinayaa baastada. Sheekadii baastada iyo maxaan ku irahdaa suugada way soo dhamaatay. Waxaan rajeynayaa inuu idin cajab geliyey insha Allah. Ha iloobin inaad share garaysaan. Dhinaca kale Qudaartii oo fresh ayaan soo adeegtay. Waxaa rabaa firinjeerka inaan ku kaydiyo. Qaabka firinjeerka ugu kaydinaysid ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah, maadaama mar badan laisoo weydiiyo oo liiga sugaayay. Gabadhaasna waxaan ku dhahay waqti badan ayay iga sugtay, adigana kheyr Allah ku siiyo. Anigana waanba iska hilmaa mararka qaar, markaan muuqaal soo dhigay kadib ayaanba soo xasuusanaya qudaarta. Qudaartii oo dhan waatana, waa ujeedaan, cabbagekii, yaanyadii, zuccinigii, maxaan ku irahdaa, birgaanyihii, koostadii. Koostada weligaa ha dhaqin markaa firinjeer aa gelin rabtid, adigoo dhaqina firinjeerka la geliyaa, ma fahantay? Koostada haddii aa dhaqdid, maalmo ka badan firinjeer kuma jirayso, way kaa halaabaysaa. Qudaartii aa rabtid inaad waqti badan ee ku taalo, qaybta barafka ku xareynaysaa. Qudaarta aa rabtid inaad isticmaashid isbuucyadan, qaybta iska caadigaa dhigaysaa, wax weyn ma ahan. Koostadana markaad karin rabtid oo keliya ayaa halahoo yar laga soo bixiyaa in yar, kadibna waa dhaqaysaa. Laakiin haddii aad dhahdid waan dhaqaaya marka u hore, firinjeerkan gelinaya, in yar yar u isticmaalaya, maalmo ka badan kuuma yaaleyso, way kaa madoowaanaysaa, way shiiraysaa, way kaa halaabaysaa, ma fahantay? Koostada haba dhaqin, laakiin qudaarta kaleeto waa dhaqaysaa, waa qalajinaysaa. Intaa u qaadatid mara nadiif ama tiisha u qaadanaysaa, kadibna waa qalajinaysaa, biyaha ka qalajinaysaa. Laakiin koostada iyo, maxaan ku irahdaye, qudaartan oo saan loo jarjaraayo cagaarka, sidii oo, maxaan ku irahdaye, salarka oo kaleeto, waxyaabahaas biyo dhan maba loo dhabeeya haddaa firinjeerka aad gelinaysid. Ayagoo sidooda saa suuqa uga soo gaday ay tahay ayaa jarjaraysaa qaabkii marka adigaa rabtid, waaweyn, yaryariis, sida adi marka aad rabtid u jarjaraysaa. Kadibna bacaa ku guraysaa. Bacahana waxaa laga helaa supermarketyada ama online-yaasha lagu iibiyaa. Ani online aan ka gatay, gurigeena igu keeneen. Online aan ka gatay, gurigeena igu keeneen bacyaha. Wax weyn ma ahan. Bacdana waxaa gadanaysaa midda oo labada kiilo. Tan hadda camal waa 2 kiilo. Tan kiilaha yaryariis waa aaday u yaryar tahay, kiilay ku leeyihiin, laakiin way yarta, ma fahantay? Kiilo, 2 kiilo, nus kiilo, waxaasoo ku kala qoran. Waxyaabaha yaryar loogu talagalay in lagu gurto. Koostadii ayaan kusoo gurayaa, bacdiyaa ka buuxinaysaa, kadib bacda afka ayaa ka xiraysaa. Waxay leedahay sinyeeray leedahay, sinyeerka ku xiraysaa. Sidoo kale birgaanyaha asagana haddii ay jarjarsid wuu kaa madoowaanaa, ma fahantay? Yaanyadan sidoo kaleeto bacda lee ku xareynaysaa, inkastoo yaanyada ay leedahay firinjeerka qayb lagu xareeyo ay leedahay, laakiin qaybta lagu xareyn lahaa waxyaabo kale iga buuxo, liin iyo yaanyo in yaroo soo hartay iyo waxyaabahaas ka buuxo. Yaanyadan hadda fresh waaye, saanaan rabaa inaan u dhaafo. Bacdiaan kusoo wada guraya iyadoo dhan. Dhinaca kaleeto zucchiniga waa dhaqaysaa, waa nadiifinaysaa, biyaha ka qalajinaysaa, kadibna qiyaastii sidii marka adiga aa rabtid ayaad u jarjaranaysaa, bacaha ku guraysaa. Asagana sidoo kale isma bedelaayo. Intaad wax badan jarjartid, bocor caddaha ku bedelan kartaa haddii kan aa heli karin. Waxaa gelinaysaa qaybta firinjeerka oo barafka haddii waqti badan aa rabtid inaad keydisid. Caadi waaye, waana xirxiraysaa. Macnaha intii markaa isticmaali lahayd waa inaa bac yar aa ku ridid. Bacda nuskiilaha ka yaraa soo qaadanaysaa ama nuskiilaha ha noqoto, qiyaastii markaa familka u sameynaysid ayay ku xiran tahay. In yar in yaraa bac ugu xiraysaa, kadib firinjeerka qaybta barafka gelinaysaa. Intii markaa aa rabtid inaad isticmaashid ayaad la soo baxaysaa. Sidoo kale birkaanyaha saa ujeedaan, isagoo sidiisa ayaan bacdi ku guray, waayo mar badan intaan jarjar firinjeerka aan geliyo iga madoowaaday. Laakiin sidiisa isagoo dhaadheer aa gelinaysaa, isma bedelaa, waxma noqonayo. Xabadii aa rabtid ka isticmaalaysaa. Dhinaca kale broccoliga asagana lama dhaqo haddii aa heli kartid. Biyo haddaa gaarsiisid isagana wuu kaa halaabayaa. Isagoo sidiisi ah ayaad jarjaranaysaa, qaabkii marka adiga aa rabtid aa u jarjaraysaa, u gogoynaysaa. Asaga waxaa waa la kala fufujiyaa, ma fahanta? Waa kala fufujinaysaa, saana u kala fufujinaysaa. Yaryarihiisaa ka dhigi kartaa, waaweyn aa u dhaafi kartaa. Kadibna bacdi aa ku guraysaa. Qudaarta markii aa rabtid inaad karisid oo keliya ayaa dhaqanaysaa. Haddii aad dhaqdo, biyo gaarsiisid, way kaa halaabaysaa, saas ula soco. Dhinaca kaleeto afkaadho waa afkaadhada, liin macaanta, cambaha, qudaartaas iyo, maxaan ku dhahdaa, xitaa mooska haddii asagoo sidiisa aa firinjeerka aad gelisid wuu kaa madoowaanayaa. Waa inaa bacahan u raadsatid. Bacahan haddii aad reer Nairobi tahay, anaa kuusoo dhigayo qofka iibiyo oo aan ka gatay. Haddii aad Soomaaliya joogtidna, supermarketyada ama ka raadi insha Allah, meelaha carwooyinka lagu iibiyo maacuunta iyo waxyaabahaas laga helaa. Dadka maacuunta iyo alaabaha iibiyo ayaa gadaan. Dhinaca kaleeto firinjeerkeyga marka hore saan uu egyahay, waayo waxaan ka bixiyay caag dhexda ku jiray si oo, maxaan ku irahdaa, markaas qudaar saasna iima yaalin. Cabitaanka iyo wixii ayaan ku xariisanayay. Dhinaca kaleeto hadda waa ujeedaan firinjeerkeyga wuu yaryahay, laakiin maasha Allah. Hoos oo dhan waxaa ku jiro qajaarkii, yaanyo soo hartay, waxyaabahaasa ku jiro. Saana u diyaarsanaysaa. Dhinacan kalena waxaa ii saaran yogurt iyo, maxaan ku irahdaa, waxyaabo kaleeto, caanihii.
Afakaadhadii qaybta korena waa qaybta barafka oo hilibka iyo maxaan ku irahdaye qudaarta aad rabtid inaad waqti dheer isticmaashid inaad ku xariisid waaye. Waxaan rajeynaa inaad ka hesheen insha Allah. Dhinaca kaleeto digirta cagaaran iyadana firinjeerka qaybta barafka gelinaysaa, bocorkana saana u jarjaraysaa isagoo ceeriin ah oo bislaan, kadibna bacdaasaa ku xiraysaa. Maasha Allah, isma bedelaayo, waqti badan isticmaal. Digirta cagaarka iyo bocorka isagoo sidiisaa jarjaraysaa, kadibna baca ku xiraysaa, firinjeerka qaybta barafka gelinaysaa, kaama halaaba, isma bedelaayo. Please like and share. Jazakallahu khairan.